Munaasabad si weyn loo soo agaasimay isla markaana musharaxnimadiisa xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo bandhigayay Mudane Cabdicasiis Cabdi Ashkir ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo wasiir ku-xigeen. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Cabdicasiis Cabdi Ashkir aabbihiisna waa garanayo, aad baan saaxiibo u ahayn, nin wanaagsan oo aada tolka magac ugu lahu ahaa. Isaguna waxaan is leeyahay jiilkiisa hadda dadka ugu horeeyo dhallinyarta iyo sabanka maanta joogta ragga ugu firfircoon oo ugu horreeyo oo ku jiraa. Cabdicasiis, kursigan waad geysaa gabadhan, xilka waxaa lagu tilmaamaa gabadh oo kale, gabadhan waad geydaa, waad guursan kartaa, sida aad u hamidana aad iyo aadaan kugu hambalyaynaya.
Ina Cabdi Ashkir dadku waa yaqaanaan inta badan, nin odayaho qiimo badan baa dhalay, Ilaahay ha u naxariisto, oo aad loo jeclaa, dadka dhex tolka dhexdiisa loogu jeclaa ayaa dhalay. Asaguna waa nin waxbarto aqoon leh. Waxaan doonaynaa marka walaalayaal, dadka meesha isugu yimid oo Bahina Xasan iyo boqorrada ah, marti sharafka salaantoodii waa qabaan, laakiin dadka wax la weydiisanayaahu waa Bahina Xasan iyo reer Ugaas wey. Dadka aan rabno inaan wax weydiisanno waa dadkaas. Marti sharaftu waxbay ogaanayaan oo
Cabdicasiis Cabdi Ashkir Maxamed Geedi horta qof iga yaqaano badan meeshan ma fadhiyo, waayo waa nin aan dhallinyaronimadiisii iyo yaraantiisii aan garanayay. Si gaara reematabaana isula nahay. Reematabaanka wax gaaraa ka dhexeeya, wax gaara ayaa ka dhexeeyo, reematabaannimaa ka dhexeeya. Marka ree Maxamed Geedi, Cabdi Ashkir nin khiyaaraho odayaho magaalada Matabaan magac iyo maamuus kula ayuu ahaa. Ree Maxamed Geedina niman fardooley oo fardalehay ahaayeen, oo fardahaas xataa waa xasuustaa, awowgii ninkaan awowgiis xataa si fiican u garanayaa. Marka ayadoo dadku ehel yahay oo qaraabo la yahay oo xigto la yahay ayaan haddana ree Matabaan isla siinahay. Ninkan runtii aaduunu maaragtay u mahadsan yahay. Xilkan ninka haystaa inuu ka dega ma rabo, oo wuxuu jecel yahay inuu sii haysto, baratan iyo tartan adagna waa leeyahay. Marka Cabdicasiis, horta howl badana kuu taala, saaxiibo.
Sidoo kale munaasabadda oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii waa nin maaragtay runtii ka sharfan oona runtii wada shaqayn badan la leh, isdhexgal bulsho iyo maaragtay runtii shaqooyin badanna u qabtay runtii dadka, oo weliba saan aaminsanahay nin dadka u dhexeeya oo bulshaweynta Soomaaliyeed la wada shaqeeya wey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kursigan in Ilaahay hadduu calfo uu ku guulaysan doono. Annagana kolley waxaa nagu aadan inaan nidhaahno insha Allah kusoo dhawaaw saaxadda siyaasadda. Idinka waxaa bulshada meesha joogta waxaan leeyahay Cabdicasiis waa nin mudan in la taageero.
Mudane musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir, soo dhawow. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay hankaaga iyo inaad isku soo taagtid musharaxnimada kursiga maxay ahayd aada maanta usoo dhigatay, gogashaan u dhigatay. Waan kuugu soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan ka mid ahay dadka kuraasta ku fadhiya. Waxaan u imid waxa waaye inaan la dhihin dadka kuraasta ku fadhiya ma ogola kursi musharax kuraas dhiganayo in loo yimaado. Marka waa ku soo dhaweyneynaa, kuwii kaa dambeeyana waa soo dhaweyneynaa.
Goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Run ahaantii waxaa sharaf ii maanta inaan goobjoog ka noqdo shaacinta xildhibaannimada Cabdicasiis Cabdi Ashkir, oo runtii aan aqoon u leeyahay xilliyadii hadda u dambeeyey oo aan siyaasadda ku jiray. Runtii waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, u qalma xilkan uu soo doontay, oo aan aaminsanahay in uu u soo raadiyey isbeddel uu rabo inuu ka sameeyo beesha dhexdeeda. Runtii annaga waxaan nahay lafteen xildhibaanadii lasoo doortay 2016-kii. Sidaa iyo si lamida ayaan annaga lafteenna u soo raadsanay, annagoo rajaynayna xilligaas in aan wax badan ka beddelno waxa laga shaqaynayo oo siyaasadda ah. Waxaan aaminsanahay, anoo runtii aqoon fiican u leh Cabdicasiis, Hadduu kursigan ku guulaysto, inuu wax badan ka bedeli doono deegaanada uu ku matali doono kursigan.
Cabdicasiis slogankiis wuxuu meeshaan ku qortay hoggaan. Waa hogaamiye Cabdicasiis, hoggaan da'ma lagu noqdo. Nin dhalinyara isoo sharaxay maya, nin dhalinyaro wax waa xukumi karaa, waxaa misana aniga. Wuxuu kaloo ku qortay khibrad, khibrad waa leeyahay. Wuxuu kaloo ku qortay daacadnimo, waa daacad Cabdicasiis. Cabdicasiis dhowr sana ayaan meel wada degneen hotel. Nin ka shaqo badan wili ma arkin. Aniga waxaan aaminsanahay ninka ugu shaqo badan, laakiin isaa iga shaqo badan. Cabdicasiis waa adeege. Intaan arkayo dad lagu adeegi jiray. Dowladnimada aad maqlaysaana waa adeeg. Reer Galmudug specifically, maxaa la reer Guri Ceel hadday maqlayaan. Ninkaa dhalinkayuu naga fakan. Ninka bedeli doono Galmudug waa isaga.
Gunaanadkii xafladda ayaa waxaa ka hadlay mudane musharax xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir, isagoo ballan qaaday bulshada deegaanada uu ka soo jeedo inuu ugu adeegi doono si hagar la'aana.
Musharaxiinta kale oo ila tartamaya waa walaalahay. Hadday iga guulaystaanna waan kula shaqaynayaa, haddaan ka guulaystana waan igula shaqaynaya. Kursiguna ma ahan gabar, mana ahan maxay aheeto islaan duqa. Kursiguna ma duqoobo, gabarna ma noqdo, qof kastaana geeye. Xoogaa waxyaabihii halkan odayaashu ay ka dhaheenaan xoogaa midad ka jawaabaya, ka raal ahaada. Marka kursigan waa kursi dad aada u tiro badan ay xuquuqu leeyihiin. Ma ahan inaan ugu adeegi doono beelihii halkan ka hadlay keliya. Waxaan si siman ugu adeegi doonaa deegaanka Galmudug oo dhan. Waxaan si siman ugu adeegi doonaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu cod ku yeelanayaa codkayga.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.